Qaramada Midooba iyo weliba iyo warkaasay waaldhatay kulan albaabadiyo aan xiranyiin, waana linku hadalaaye xaaladda siyaasadeed iyo weliba kala guurka ee Soomaaliya galle. Kulan albaabada aan xiranyiin oo markaasi iyo weelatay Qaramada Midooba iyo weliba markaasi xalay iyo warbixin ka saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya linku dhegeysaday kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo weliba ergeyga Midowga Afrika, waane madaxa howlgalka AUSSOM. Weliba sagaar iyo unkuwarbiyena xaaladda siyaasadeed ee dalka. Weliban markaasi sidoo kale kulanka la hadal qaaday shaqaaqooyinkii markaasi ku dhihi gudo magaalada Muqdisho, waa dagaalkii indhexeeya mucaaradka, waa ulxaayo hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba oo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre dhiniya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya is horumaadiyey magaalada Muqdisho ku dhiya dhaawacyadii weliba khasaaraha meelo isu markaasi diirsinya iyo sagaara linku hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankaasoo markaasi Qaramada Midoobay xalay ku dhihi kuleed markii si rasmi ah ku warbiyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, weliba laisla qaaday in walkasta iyo markaasi lahaka xaliya wada hadal iyo weliba ni markaasi lakabaaqa wada hadal rasmi ah lamada dhinac markaasi la dhex dhikow. Kulankun iyo weliba haka eeday xille iyo markaasi wafdo ku darara Turkiya iyo weliba beela caalamka iyo gudo magaalada Muqdisho iyo kuwadan waan waan iyo markaasi la kaxalaya xaaladda siyaasadda dalka, waan la iska hor fadhiisay lamada dhinac, waa mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, si markaasi liinkaliya doorashooyinkii weliba xal rasmi ah markaasi liinkabiye Soomaaliya. Sidoo kale weliba kulanku hakeeday xille wafdo ku dareera waa Puntland iyo Jubbaland iyo kasugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi maalmaha dareer la falayni markaasi wada hadal iyo ku bilaabmadaan gudaha magaalada Muqdisho. Habahaato xaaladda siyaasadeed dalka weliba markaasi gallay kala guuro, iyadoo markaasi mucaaradka iyo godad idin xoogan iyo ku muujihayaan walaya markaasi sameeyahay dowladda, iyadoo markaasi ka tilmaameen inay markaasi marnaba iyo aqbalaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinidii weliba iyo markaasi wade dardargelinta doorashada markaasi ka sheegtay qof iyo dani markaasi xuquuqdaas guud ahaan Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka bilowtay waana hogaamiye cusub iyo markaasi hansaartay. Habahaato weliba siyada eleliska wada haya kulamada markaasi maalmaha dareer gudaha magaalada Muqdisho ku furmi doonaan meelo iyo markaasi wararka iyo sheegahayaan mucaaradka dalka iyo markaasi guddi iyo farsamaya handirsidaan meelo dowladda si lagu dhowr sugahay inay markaasi si rasmiya ambaqaada wada hadallada markaasi liinga baaqi iyo weliba dardargelinta dhiniyada iyo markaasi beela caalamka iyo weliba Turkiga iyo markaasi kubidaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.